Arrinta sheikhii yidhi Daacish lama toogan karo oo meel culus gaartay iyo culimaadudiinkii ugu waaweynaa Puntland oo uu ka mid yahay Sheekh Abiib oo jawaab kulul siiyey Kabtan Ayuub. Muuqaalkan ayuu soo duubay Sheekh Abiib.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala kelmad kooban inaan ka idhaahdo nin sheegtay inuu yahay generaal iyo kabtan iyo hadalkaas. Waxaan u leeyahay shiikha markii uu aflagaadaynayey ayuu wuxuu yidhi nin shiikh sheegta buy. Ninkaasi kow waxuusan cilmi u lahayn bu horta ka hadlo. Waxa uu ka hadlay khawaarij iyo waxa ay yihiin iyo inuu dad ku tilmaamay.
Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkan sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa culimo kale oo arrimahan ka hadlay. 24 saac wax ku dhow hadalhayn culus ayaa arrintan ka dhalatay. Waxaana daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa oo aan horta idinkugu soo gudbin doonaa Sheekh Abiib min bilow ilaa iyo dhammaad hadalkii uu jeediyey. Sidoo kale barnaamijka waxaan iskula daawan doonaa maxay tahay arrinta dooda badan keentay xilligaanse, ma loo baahan yahay qodob noocaasa in laga doodo iyada oo dagaal culus lagu jiro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada inoogu reeba. Haddaba soo dhawaada. Sida aynu wada ognahay, Sheekh Maxamuud Xaaji hadalkii uu shalay oo Jimco ahayd jeediyey wuxuu noqday mid hadalhayno kala duwan ay ka dhasheen. Dadka ka hadlay arrintan ee aan horeyna idinkugu soo gudbiyey waxaa ka mid ah Kabtan Ayuub. Sheikha waxa uu sheegay Daacish inay yihiin koox khawaarij ah, laguma diidin. Sidoo kale sheekh wuxuu sheegay gabdhaha reer Puntland inaysan guursan karin. Sidoo kale sheekhu waxa uu ka hadlay qodobo kale, laakiin hal qodob ayuu ka hadlay oo uu yidhi haddii ay isdhiibaan iyo haddii dagaal lagu qabto iyo haddii ay dhaawac yihiinba lama dili karo, lamana dhammaystiri karo. Arrintanna waxay noqotay hadalhayn. Dadkii qaar waxay leeyihiin sheikhan wuxuu difaacayaa kooxdii Daacish ee laga qabtay, halka dadka qaarna ay leeyihiin sheikhu wuxuu ka hadlayaa arrin diini ah. Haddaba Kabtan Ayuub ayaa xalay soo hadlay, isagoo weliba afka furtay, si kulul u hadlay. Dadka qaarna ayba ku tilmaameen inuu sheikhu toos ugu yacni ugu gafay oo uu sheikha toos weerar ugu qaaday. Haddaba arrintii Kabtan Ayuub waa iskala soo tagtay. Markaan sheekh kale oo weyn oo reer Puntland culimmadeeda ka mid ah oo Sheekh Abiib la yidhaahdo ayaa isagana soo jawaabay, weliba si kulul ayuu usoo jawaabay, hadal saameyn leh. Waxa uu soo daliishanayaa dhacdooyin dhowr ah oo dhacay iyo sida ay wax u dhaceen. Haddaba muuqaalkan min bilow ilaa iyo dhammaad bal ila daawo. Sheekhan wuxuu difaacayaa sheekhii hore. Sidoo kale wuxuu leeyahay yacni dowladnimada Puntland cidna nagama xigto, yaana noogula soo gamban uu leeyahay shaati dowladeed iyo qof dowlad iska dhigayo. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad ugu dhammaaday Kabtan Ayuub oo uu leeyahay yacni sheikh waxaa aflagaadeeyey nin xitaa aan dowladnimada Puntland ka tirsanayn, oo uu ula jeeday Kabtan Ayuub, oo uu leeyahay yacni dowladdii kama tirsana, haddana sidii dowladdii ayuu u hadlayaa. Haddii sheikha uu faldambiyeed ku dhacay, waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay sheikha yacni hay-ada ammaanaa joogo, ciidanaa joogo, maxkamadaa joogto, in lasoo dacweeyo, laakiin in hadallo xanaf leh baraha bulshada loo marayo wuxuu leeyahay waxaan qaadan karna ma aha. Bal horta waxaan rabaa war badan hanma buuxshee arrinta inaad ila daawataan. Sidoo kale xilligan in qodobka noocaana lagu doodo ma loo baahan yahay, iyadoo weliba dagaalkii Puntland saaka u dambeysay ay ciidamada difaaca ee Puntland dagaal culus ku jireen? Ma loo baahan yahay qodobkaas in laga doodo? Aragtidaada dhinaca faallada igu rab, muuqaalkana min bilow ilaa iyo dhammaad daawasho wanaagsan.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala kelmad kooban inaan ka idhaahdo nin sheegtay inuu yahay generaal iyo kabtan iyo hadalkaas. Waxaan u leeyahay shiikha markii uu aflagaadaynayey ayuu wuxuu yidhi nin shiikh sheegta buy. Ninkaasi kow waxuusan cilmi u lahayn bu horta ka hadlo. Waxa uu ka hadlay khawaarij iyo waxa ay yihiin iyo inuu dad ku tilmaamay, laakiin wax cilmiya wax aflagaada mooye wax kale kama hadlin. Wuxuu kaloo sameeyey baaq uu u diray dowla Soomaaliya iyo Puntland. Wuxuu kaloo sameeyey hanjabaad, wuxuu kaloo sameeyey been abuur. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala anoon caytamayn oo isaga iyo kuwa Abaabulan oo dadka caayaya aanan caytamayn inaan kelimaad idhaahdo. Marka koowaad, khawaarij marka la yidhaahdo, inta aan arkay culammadii Soomaaliya, ama ha ahaadeen kuwo waraaq ka soo saaray qoraal ama ha ahaadeen kuwo fatwo iyo ka soo saaray wacdiye, wax nimankaa ku tilmaamay gaalo ma aan arag. Ereyga labaad oo uu isticmaalayey ama koowaadoo khawaarij ayaa lagu tilmaamay. Taasi waa midda koowaad. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa nin aan musnaqaano aan isleeyahay waad ka badisa isaga oo shiikha ayuu cuskaday oo wuxuu yidhi isagaa ii sheekha. Meesha ninkaa shiikha ah uusan aqoonta u lahayn uu aflagaado dhabarjabis ah uu ku sameeyey. Anoo shiikha saaxiibkay oo kale ka cudadaaranaya, waxaan filayaa inuu ku jiray raggii soo saaray inay nimankaani khawaarij yihiin. Kelmadda uu adeegsadana waa kelmaddaas. Haddaan khaldanahay waa ka raaligelinaya. Taasi waa midda koowaad. Marka laakiin wuxuu shiikhan ilaa xadkaas uu u aflagaadeeyey waa wax la yaab la wey. Taasi waa middaas. Midda labaad waxa weeye aan wax ka leeyahay khawaarij. Waayo, khawaarij waa nimankii soo ku baxay amiirkii mu'miniinta Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu iyo jamaacadii muslimiinta ayay ku baxeen. Oo maadaama ay amiirkii muminiinta ka baxeen ayaa waxa loo bixiyey khawaarij. Waxay ka baxeen amiirkii muminiinta iyo jamaacadii muslimiinta ayay ka baxeen. Waxay kaloo sameeyeen saxaabadii oo Cali ugu horeeyo qaybo ka mida ayay gaalaysiiyeen. Waxay kaloo sameeyeen waa la dagaalameen nimankaasi. Marka waxaa la isweydiiyey goorta ay soo baxeen. Culammada qayb ka mid ah waxay yidhahdeen waxay soo baxeen waktigii nebiga sala allahu alayhi wasalam. Nin baa nebiga u yimid sala allahu alayhi wasalam, markaasu wuxuu ku yidhi nebiga oo wax qaybiyey, wuxuu ku yidhi: "Facdil fa inaka lam tacdil." Cadaalad samee, cadaalad ma aad samayn. Riwaayadka qaybtood nebigu wuxuu ku yidhi: "Haddaan anigu cadaalad sameeya, cadaalad samaynay." Ninkaasi markuu tegey baa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: "Waxaa soo bixi doona qoom ninkan ka farcami doona oo ma aragtay qur'aanka akhrinaya, oo qur'aanka markay akhrinayaan iyo markay soomayaan iyo soomkooda iyo salaadooda markaad aragtaan aad kiina xaqiraysaan." Halkaasi marka culammadu waxay ka qaateen qaybtale waktigii nebigay soo baxeen in nimankaani nebiga waktigiisa aysan ismuujin karin oo awood lahayn, waktigii Abuubakarna aysan awood lahayn, waktigii Cumarna aysan awood lahayn, Cuthmaan laftiisa waktigiisii hore aysan awood lahayn. Waktigii Cuthmaan aakhirkiisii ayay gobollado dhan isaga yimaadeen, soo ma aragti? Oo laftoodu ma ahayn reer Madiina keliya ma ahayn, soo ma aragti? Islaamku markaa gobollo badan buu ka koobnaa. Halkaasay ka yimaadeen. Cuthmaan dilkiisi bay ka qayb qaateen. Waktigii Cumarna, Calina waxay la soo baxeen awooddii ugu weyneyd bay la soo baxeen. Marka waxay yidhahdeen nimanka kani way jireenoo way dhuuman jireen, laakiin awooddoodii iyo muuqashadoodii waktigiiba Cali bay ahaayeen. Jamhuurtuna saasay yidhahdeen. Nimankaasi haddii ay saas sameeyeen, waxay gaalaysiiyeen saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam, in yar mooye inta kale waa gaalaysiiyeen. Waxay kaloo sameeyeen dowladdii islaamka ee Cali hogaaminaya waxay ku kiciyeen buuq. Waxay sameeyeen dagaal bay haddana galeen. Cali radia allahu canhu markii uu arkay, marka koowaad waa la hadlay, way maqli waayeen. Wuxuu u diray Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhu. Markaasuu nimankaa la soo hadal. Su'aalo dhowra ayay weydiiyeen, wuu oga jawaabay. 3000 oo nin buu ka soo reebay. Waxaa markii hore lagu dayay inuu la hadlo, waa diideen, iyagoo wax walba qaylo iyo gaalaysiin iyo ummadda iyo dowladda muslimiinta khalkhal ku wada. Lalama dagaalamin. Cilmi baa loo soo bandhigo, waxaa la yidhi soo niqaasha oo imaada. Iyadiina intii hartay markii ay diideen, Cali ilaa ay dagaal bilaabeen dagaal kuma qaadin. Dagaalkii markay dileen, dad laayeen, markaasaa dagaalkii lagu qaaday. Soo ma aragtid? Saxaabada cadaaladooda markaad aragtid, Cali ibni Abi Taalib radia allahu canhu way dileen, marka kale way gaalaysiiyeen, isagoo ah nebiga sal alla alay wasalam in adeerkiisii, alabeytkiisii, isagoo gabadhii nebiga qabay sala allahu alayhi wasalam, isagoo nebigu ugu bishaareeyey jannada, alcasharatu almubashariina biljanna, isagoo nebigu sala allahu alayhi wasalam habeen habeenada ka mida isagoo Khaybar ku socda ayuu markaas nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: "Calamka berri waxaa qaadaya oon u dhiibaya nin Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin, isaguna Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel." Cumar ibn Khataab radia allahu canhu Ayaa wuxuu yidhi maalintaa ka hor madaxnimo kor uguma qaadin oo ma raadin. Dadkao dhan waxay isla dhex mareen qof waliba inuu noqdo ninka Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin. Subaagii markuu baryay baa nabigu yidhi Cali ha laygu yaro. Waxaa la yidhi indhuhu ka xanuunsanaya. Nebigu indhuhu kaga tufay, calankiina waa u dhibay sala Allahu alayhi wasalam. Ninka noocaasa nimanka gaalaysiiye wey iyo saxaabadii lamidka ahayd. Iyadoo saasa waa lay gaalaysiiyey iyo waa la dowladdaydii baa laga hor yimid, midna ma usan oran, dagaalna kuma usan qaadin. Soo maaragti, subax subaxyada ka mid ah ayaa waxay u shireen inay dilaan Cali oo waa dileen salaaddii subax. Waxay dileen oo dhaawaceen Mucaawiya oo saxaabi ah. Waxay rabeen inay dilaan oo habeenkaa aan soo bixin Camr ibn Alcaas radia Allahu canhu, Cabdullaahi buu ahaa, ayaan soo bixin oo isaguna saasuu kaga badbaaday. Nimanka hadday dil iyo dhiig noqoto, dadkaas rasuulka sala Allahu alayhi wasalam dhiiggoodii bannaystay dadkii wakhtigaa joogay ayay ahaayeen. Maanta marka hadday manhajkii kuwa lamida ay yimaadeen ee saas sameeyeen, wax cusub aysa keenin, waxa laysla xiijiya marka meesha ma yaalin. Sidii saxaabadu isaga difaacday ee aysan u gaalaysiin in la isaga difaaco waa waajib sharciya, waana waxa shiiku sheegay. Laakiin in la xadgudbo oo qof dembi ku jira adiguna aad la dembowdo, arrin saxa ma. Walidaalika nabigeena wuxuu sheegay sala Allahu alayh wasalam, qofkii qof gaal ku sheega ama isagaa noqonaya ama isaga kusoo noqonaysa. Waxaan marka dadka social mediaha fadhiya ay iska daldalayaan iyaga un baa lagala xisaabtamaya. Taasina waa taas. Cali baa la weydiiyey radia Allahu canhu, waxaa la yidhi nimankan magaala? Hadalkaa u fiirsa. Markaasuu yidhi gaalnimay ka soo carareen cibaadadooda iyo ma aragtay dadaalkooda iyo waxa ay samaynayaan. Waxaa weeye cilmigiibaa ku yaraado, qur'aankii bay fahmi waayeen, waa akrinayaan, gaalnimo ay ka cararayaan bay heerkaa u gaareen. Waxaa la yidhi ma munaafiqiin ba? Wuxuu yidhi munaafiqiin maaha, maxaa yeelay munaafiqiintu in yar bay Ilaahay xusaan, in badan ma xusaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, wax yar bay Ilahay xusaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Nimankan waa niman salaad badan, waa niman soom badan, waa niman oo iyaga laftooda sifaadkii khawaarijta ma leeyihiin iyo malaha. Ilaa qofka labada qof markaad isku xiraysid waa inay sifaa laysugu xiraa. Sifaadkii ma leeyihiin mise ma lahan? In la yidhaahdo salaadahooda ma tukadaan meelihii la tegey, in la yidhaahdo aathaarta islaamku kama muuqato, haddana waa khawaarij, waa waxaan iskeenay. Laakiinse maadaama ay culummadu ku xukumeen, xadkeeda dhaafi mayo, xadkeeda dhaafi mayo. Halkaasaa Cali laftiisu ayuu ma aragtay ayuu istaagay, waa ku dhiiran waaya inuu yidhahdo waa gaalo. Markii saxaabada la fiiriyo lafteeda, rag badan baa waxay ku sheegaan inay yihiin shiraaru lkhalqi oo ka gabaday khawaarijtan iyo xataa kufrigan. Rag badan baa waxay ku sheegeen inay yihiin kilaabu ahli naar. Rag baa ku sheegay. Salafka ama saxaabada laftoodu magacyo kale ayay u bixiyeen oo aan khawaarij keliya ahayn oo ijtihaadkooda ay kula yimaadeen. Soo maaragti, marka hal magac oo ay keligood u bixiyeen ma jirin, magacyo badan baa jiray oo ay u bixiyeen, iyagoo kul in baad ka cararaysa in maaragtay ay ku dhacaan gaalnimadaas ay ku xukumayaan. Walidaalika haddana waxaan akrinayey qoraal nin qoray oo uu leeyahay shiikhu wuxuu yidhi muxuu ahaa wax gaalaysiiyey ma jiraan, laakiin kelmaddaas dhagahay kuma dhicin. Haddayse ku dhacday, markaas waxaa laga yaabaa inuu u jeeday jamhuurtu ma gaalaysiin, laakiin way jiraan dad salafkii kamida oo gaalaysiiyey, way jiraan. Waxay ka qaateen axaadiistii nebiga sala Allahu alayh wasalam, xataa kuwa mucaasiriina waa arkayey ay ka qaateen fii saxiixi Muslim oo nebigu lah sal yamruquuna min addiin, diintay ka baxayaan sida leebku qaansadu oga baxdo, sama oga dusto ayay oga dusayaan. Imaam Nawawi fii saxiixi Muslim xadiidta markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay axaadiidta noocan oo diintay ka baxayaan iyo islaamkay ka baxayaan waxa weeye waa waxaa deliishaday culimmada gaalaysiisay. Laakiin haddii aad masalada ka hadlaysid, xaq uma lihid dadka iyagoo kaa soo horjeeda inaad ku xukuntid inay iyaga la jiraan, inay maaragtay aflagaadaysid, xaq uma lihide. Adigu wixii aad ku qanacday iyo wixii aad akhrisay sheeg. Laakiin ninkii jamhuurta raacay oo la yidhi lama gaalaysiin la yidhi, lama gaalaysiin la yidhi, lama gaalaysiinayo la yidhi, inaad ka dhigtid nin belaadiina oo ka dhigtid nin maaragtay nimanka la jira oo aflagaadaysid, ammaana cilmiyana maaha, akhlaaqna maaha. Mas'alada annaga caddaynayna inay salafkii qayb ka mida ay gaalaysiiyeen, laakiin waa laga badanya in laga gaabsado siday saxaabadu oo gaabsanataan baana fiican, sharkoodana layska celiyo. Haddii xataa qofku uu masalada ka niqaashayo marka inuu sheego cadaalad, laakiin ninka ka hadlay maba ka garanayo, waa nasiib xudara marka. Iyo dad badan oo social fadhiya, waxaad ogaataan culimmada qaybtood inay yidhaaheen aayadda Qur-aanka markay ka hadlayeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qofkii diinta ka sheega wax uusan ahayn, Ilahay buu ku been abuurtay iyo rasuulkiisa sala Allahu alayh wasalam. Axaadiis kusoo ansaxdayna waa jirtaa. Diinta intaad ka taqaanid oo hubtid ka sheeg, laakiin aduu ha iska dhex dabaalanoo cid aad difaacaysid iyo cid aanad difaacayn inta istiraahdid meeshaas yaysan dhib kaa soo gaarin. Taasina waa talo. Wixii hanjabaada, wixii ah aflagaado ka jawaabi mayaanu. Dad aflagaadooda ma nihin. Waxa uun ka jawaabayaa keliya wixii aan ka garanayo oo ninkaasi uu ku hadlay oo uusan cilmiga waxba ka garanayn. Somalit waxaa ka hadlay rag culimo ah ayaa hadlay. Waxaa ka mid ah wadaad jooga meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Muxaadaradii hore oo aan ay ka hadlayeen oo ahayd muxuu ahaa laga hadlayena ka hadlayey. Runtii shiikhu marka uu ka hadlayay, ninka cilmigale ama garanaya shiikha, shiikhnimadiisana waa sheegay, wadaadnimadiisana waa sheegay, su-aalu weydiiyey, laakiin aflagaada meesha kuma jirto. Hal kelmo ayaan kaga noqonaya hadalkiisa oo markii aan ka hadlo masaa'ilka uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Shiikhow, waxaa tidhi nimankaas soonqaadka waa loo afuri karaa." Ninka jananka sheegtay wuxuu yidhi soonkii baa lagaa cafiyey. Kelmadda saxma shiikhu ma oran soonkiina lagama cafin, way qallayn doonaan markay hawshooda dhammaystaan, laakiin lagama cafin soonka. Shiikhuna saa uma oran, laakiin shiikha kale waa yidhi, wuxuu yidhi shiikhu soonka way afuri karaan ayuu yidhi inta ay dagaal ku jiraan. Soo maaragti? Marka waxba ma aban yeelayo. Soo maaragti? Marka haddii aad tiri waa loo afuri karaa soonka, nebigu markuu jihaadka ku jiray buu yidhi, maxaad oga reebtay gaaladii lala dagaalamaya? Kuwan maxaad oga reebtay? Kelmaddaas waa kelmad ah hadduu ka reebay gaalada marka lala dagaalamayo xarbiyiinta ah, Qur'aanka iyo sunnaduba waxay ka jideeyeen, sharci bay ka jideeyeen in la laayo, oo markaas haddii dad ay yihiin xadgudbayna wixii markaas islaamku imaamka muslimiintu qabto uu laynayo, wixii kalena markuu iyagii jilciyo inuu ama furanayo oo hanti ku furanayo ama sii daynayo hadduu doono. Nebiga sala Allahu alayh wasalam Cuqba ninkii la odhan jiray Ibnu Mucayd lamama soo gaarsiina, Bilaal baa dilay. Soo maaragti? Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ibnulkhatal isagoo asturka Kacbada haysta ayaa la dilay. Marka kuwa madaxa adag oo diinta imaamka muslimiinta wuu laynaya, haddii uu ka soo hartana waa wax la sii daayo, mani lagu sameeyo iyo wax markaasba muxuu ahaa faida laqiitumuuhum fadarba ariqaabi xataa ida adkhantumuuhum fashudu lwathaaqa faima manan bacdu wa ima fidaa'a. Soo maaragti? Markii aad la kulantaan oo aad jartaan oo aad xarigga ku adkaysaan, intii khayr darrada ahayd la diro, inta markaas soo harta ama fidyaha laga qaatiyo xoolo ama ha la sii daayo. Waa marka koowaad. Marka labaad, haddii ay taasi dhacdo, marka nabiga sal alay slam dagaalkii Beder markii lasoo qabtay raggii ugu waaweynaa qaybo ka mid a, Abubakar buu la tashtay. Wuxuu yidhi: "Maxaa samaynaa?" Abubakar wuxuu, maadaama nimanka aan qabannay ehelna ay yihiin, gacantaydana ay ku jiraan, aanu ka qaadano lacag, xoola aan ka qaadano, ku bedelano. Cumar baa diiday aan layna nimanka. Waa iyadii nabiga lagu canaantay: "Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lardi, turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim, lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim." Aayaadkaas oo nabiga lagu canaananayo oo lagu taageerayo meelaha Cumar radia Allahu canhu Qur-aanku uu ku taageeray uu ka mid yahay cadaabun cadiim la gaarsiiyey, oo uu yimid Cumar iyo Abubakr, nebigii Abubakar oo booyaya ooyaya uu Cumar u yimid oo yidhi: "Maxaa idinku dhaco?" La yidhi: "Maanta waa sigan." Soo maarti? Waddadaasaa la marinayaa. Shiikhow, adigu meeshaad kala xiriirsay, annaga waxaan la xiriirinay khawaarijtii idinku ay sheegteen oo culammadu ay sheegteen, saxaabaduna ay sheegaan baanu la xiriirinay. Markaanu leenahay muxuu ahaa waa loo afurayaa aan leenahay, adigu meeshaad gaaladii waa tan xarbiyiinta ah meeshaad ka xiriirsa horta adigaa lagaa raba. Xadiidkii nebigu adeliisatay sala Allahu alayhi wasalam oo sidaasoo kale ah, "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadihina", saxaabadii u deliishatay iyo salafkii u deliishaday ayaa iyagana lagaa raba. Anuu shiikh hadduu ka jawaabayo afhayeen oma ahi, laakiin masalada ayaan ka hadlaya. Taasina waa taa. Laakiin waxa laga xumaada meeshaad ku waafaqday ninkan jananka sheeganaya oo ah: "Shiikhow, maalintii waxaasaad fatwootee, ma kadib baa lagu soo wacay oo nimanka awar la yeelatay?" Waa wuxuu isagu yidhi, waxay soo waceen buu yidhi shiikha markii uuna yidhi hadalkii aflagaadada ahaayoo ah uu yidhi soonka waa maaragtay waa idinka cafiyey. Markuu yidhi waa laydinka cafiyey ayuu daba dhigay. Markaa kadib bay soo waceen shiikha Oo markaa waxay yidhaahdeen inta yarta oo meesha ku jirta badbaadi. Marka labada hadal waxa isu keenay waa wax iyaguna la yaab leh. Marka shiikha, intaan la gaarin, adigu bal ka jawaab su-aashaan ah meeshaad ka gelisay gaalada xarbiyiinta ah iyo baalkii. Waxaa kale oo jirtay xataa in rag madaxa yidhaahdeen caruurta iyo dumarka maarata yaan la layn, oo wax sunnadii nebiga sala Allahu aleyh wasalam haddii aysan iyagu dagaalka ku jirin ama xal kale la waayin, la layn mayo. Carruurta iyo dumarka la layn mayo, ama dagaalka haddaysan ku jirin ama xal kale oo loo maran la waayin, iyana la layn mayo, soo maarata. Laakiin hadday dagaal ka mid yihiin ama si kale oo loo gala la waayo, markaas waa masalo kale. Xataa masalo kale jirto oo culamada fuqahada ay ka hadlaan oo ah hadday muslimiinta iska soo hormariyaan, maxaa la yeelaya? Marka ma aha wuxuu inay noqoto in dad loo jawaabo ama shiikh loo jawaabe. Waxaa rabaa ninka duulaya inuu ka duulo cilmiga isagoo ilaalinaya inuu ka duulo. Wuxuu kala sameeyey, wuxuu diray baaq uu u jeedinayo dowladda, wuxuu diray shacabka baaq uu u jeedinayo. Baaqa uu shacabka u jeediyey, shacabku annagoo ka mid baana, nagamana xigo, dowladdana nagama xigo. Isaga iyo kuwa intaa caytamaya ee social mediaha fadhiyo, qofkii hadlaba hala soo qabta iyo hala xidha iyo hala dila yidhi, yaa awooddaa siiyey iyaga? Yaa awooddaa siiyey? Hay-ad amnid baa jira, qofka iyagaa u yeeranaya, iyagaa soo qabsanaya, soo ma aragtid? Yaa iyaga, isaga iyo dadka uu hogaaminayo, yaa siiyey inay dadka tooshadka ku shidaan oo yidhahaan hala soo qabqabto? Waxay ku tusinaysaa marka dowladdana isagu afhayeen oma ah oo annaga nagama xigo, annagaa dowladda rabna, shacabkana annaga ayaa ka dhalanay oo rabna. Marka midna nagama xigaan isaga iyo kuwa ku dabagabanaya oo aflagaadada wada nagama xigaan. Marka iyadana waxaan leeyahay baaqaaga annagu shacabka odhan mayna dad hala soo xirxiro, odhan mayna dad hala laayo, odhan mayno maaragtay dad hala aflagaadeeyo, odhan mayno. Laakiin waxaanu leenahay qof kasta wuxuu sheego qiimeeya idinkoo Ilaahay oga cabsanaya, soo maaragtay? Qofka khalad kale ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaateene ha la saaro, laakiin u suurtageli maysa iyagu waxay doonaan intay ku hadlaan oo dadka aflagaadeeyaan inay markaas iyaguna dowladda sheegtaan oo dabada la galaan. Banaanka ha yimaado ninku, isagu xinihiisa ha fuulo, laakiin yuusan wax kale, hadduu dad laynayo iyo hadduu aflagaadoonayo banaanka ha yimaado, laakiin yuusan dowlad iyo shacab iyo isku xoqoqi wey. Taasna saasaan ka leeyahay. Waxa kaloo uu sameeyey ninkaasi aflagaado aad u fara badan, laakiin ka jawaabi mayo oo wax looga jawaabi kara maaha. Cidnana aflagaado kaga jawaabi mayno, laakiin halkaa waxaan ka ballan qaadaya cid kasta kuwa waxaa jiray sunnada nebiga aflagaadaynayey oo shayga diinta ah looga tegi maayo qof aflagaadeeyey, looga tegi maayo. Qofka hadduu aflagaadeeyo, kan khaladka ka sameeyena looga tegi maayo. Oo hadduu khalad ka sameeyey, annagaaba qaadanaynaba. Jihaadkii bay khalad ku sheegeen, annagaa qaadanayna. Hadday iyagu been ka sheegeen, annagaa run ka sheegayn, soo maaragt? Haddii ay sunnadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay been ka sheegeen, annagaa sunnada nebiga qaadanayna. Laakiin iyagu sunnadii nebiga ka hadleen, kii ka hadlaana waa iyaga. Waa jahli, waa jahli. Waan maqlaya, waa arkaya xataa dad heer ay gaareen leh markay iyagu ka hadlayeen, muxuu ahaa, meesha magaalada muslimiinta markay lahaayeen dad leh, markay yidhahaan sirwaalka ha la gaabiyo, sirwaalka in la gaabiyo sunnadii nebiga sal alla alay slam, khamiiska in la gaabiyo, waciid fara badan baana ku soo arooray. Marka meesha laga gaaray diinta waxaa la yidhi may gogoraday qaadanayaan aflagaado dadkaasoo kale. Marka haddii loo jawaabo, madaacish baa la jawaab oo la difaacay? Looma jawaabo, lama difaacin, diintaa la difaacaya. Intay xumeeyeen, waxaan ka hadlayey nin ka hadlayey oo aan dowladda ka tirsanayn, si xakiima oga hadlay ayaa yidhi dhiiggii muslimiinta ay banaysanayaan, waxayna ka hadlayaan shay sunna ah. Marka dadku kala cilmi badan, laakiin dadka ay ku jirto arrinta ah inay dad colaadiyaan fiirsan mayno. Dhexdan shacabkuna ka yahay, dowladduna ka tahay, somalit. Laakiin yaysan isku hadlayn wax aysan ahayn iyagu. Banaanka intay yimaadaan, mid soo qora intuu magac beena samaysta aflagaado soo qora, mid waxa weeye intuu meel fadhiista wax beena ka hadla, wax kastaba ha noqdeen. Waxaan ka jawaabaynaa wax kasta oo khalada oo diinta ku saabsan, wax kasta oo aflagaada oo annaga naloo geysto. Ninkii culummo oo ka hadlana si asluubaan oga jawaabaynaa, sida shiikhaas wixii aflagaado samayna aflagaado samayn mayno, laakiin waxaan ka jawaabaynaa wixiina quseeya oo diinta aan ka garanayno. Iga raalli ahaada, waana isa sugaynaa haddii waxaasoo kale ay meelaha soo fadhiistaan oo dadka iyo diinta ay wax ka sheegaan. Inaan raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.